Maalin maalmaha ka mid oo jumco ah oo nebigu uu mimbarka saaran yaho, khudbaddii jimco aqriyayo, ayaa safar la sugayey oo raashin wada ayaa wakhtigaa ku soo beegmay. Safarka waa loo baahnaayoo sahay go' baa la ahaa. Marka safar culus yimaadana waa laga hortegi jiray oo waa la soo gelbin jiray oo duf baa la garaaci jiray. Saxaabadii meesha nebiga hor fadhiday salaadda yani jimcaha dhegaysanaysay khudbaddu waa la wada yaacayoo wixii yani xaggii raashinka iyo safarkii baa loo aguugay. 12 saxaabi keliyaa ku hadhay. Zamankaana khudbadda ayaa ka dambayn jirtay salaaddu. Marka labada ragcadood ee salaadda jimcaha la tukado ayaa khudbadda loo kici jiray, sida ciidaha oo kale ay u dambayso khudbaddu. Arrinkaana canaan ayaa uga timi muslimiintii markii ay nebigii oo khudbaynaya ay u faaruqiyeen golihii iyo masaajidka.